Warsidaha PuntlandTimes.com waxa uu si rasmi ah u ogaaday in wakiilo ka socda dowladda Maraykanka ay ka shaqaynayaan wadahadalsiinta iyo sidii loo baajin lahaa colaad ka dhacda gobolka Sool, ayna muddo ka badan afar goor la hadleen labada dhinac, waxaana mar kasta ay dalbanayeen in ciidamada la kala qaado lana kala geeyo deegaano aada u kala durugsan. Baaritaan ay samaysay shabakadan oo ay kula xiriirtay Hargeysa iyo Garowe waxa ay ku ogaatay in Maraykanku soo jeediyey una soo jeediyey labada dhinac shuruudo iyo go'aano ay ku leeyihiin kala qaada hubka culus oo dhan, kana qaada jiidaha dagaalka, dibna ugu celiya meelo ka durugsan goobaha dagaalka. Xogta Puntland Times ay heshay waxa ay caddaynaysaa in wadahadalladan dhammaantood oo uu la socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah ula hadlayay labada dhinacba, Somaliland waxaa loo soo jeediyey in ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool oo dhan, ayna geyso deegaanka hubka culus iyo ciidamadeeda, in dhammaan ay joojiso dhaqdhaqaaq kasta oo colaadeed oo ay ku jiraan saxaafadda oo laga hadlo. Puntland waxaa loo soo jeediyey inay ciidamadeeda ka saarto deegaanka Tukaraq, ayna dib ugu celiso magaalada Garowe hubkeeda culus, ciidamadeedana ay dib uga degaan goobaha dagaalka oo dhan, sidaasi oo kalena ay joojiso ereyada saxaafadda la marinayo. Maraykanku waxa ay sheegeen in ay dadka gobolada Sool iyo Sanaag ay ka caawin doonaan in ay ka tashadaan aayahooda oo ay cod bixin rasmi ah geli doonaan qolada ay raacayaan iyo haddii ay madax bannaani dowlad goboleed gaar ah u dhisanayaan. Taasi waxa ay noqotay arrin uusan filanaynin madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi. Warsidaha Puntland Times waxa uu ogaaday in Muuse uu diiday in uu aqbalo una hoggaansamo qodobadaasi, waxaana uu sheegay in ka hor inta aan la fulin qaraaradaasi oo dhan ay furmaan wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa dhex maraya, kadibna uu la laaban doono ciidamadiisa. Laakiin Puntland ayaa sheegtay in aysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulkeeda. Markaasi wadahadalka uu dhinaca taleefonka ahaa ayaa burburay, waxaana subaxnimadii 24-tii bishii May dib u bilowday dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa maamulka Hargeysa, waxaana ilaa xilligaasi taagan xiisad dagaal, inkastoo uusan dhicin wax dagaal ah. Mar kale Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in dib lagu laabto wadahadalkaasi oo la aqbalo oo ay dhinacyadu fuliyaan, balse ilaa hadda Puntland Times waxa ay ogaatay in dhinacyadu aysan u diyaarsanayn.